بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan rabnaa mowduuc yar oo xoojinaya mawaadiicda ay beryahan culammada magaalada ka hadlayeen ee ku saabsanaa akhlaaq xumada beryahan magaalada ku soo badatay, caalamka dhammaana guud ahaana qabsatay, oo khaasatan hadda magaalada aan joogno, Wajeer countigan. Arrintaas oo culummada aada maarata ay ugu dhiidhisay, idoobi tahay muslimiinta waajib saaran mar kasta inay wixii wanaagaha iyo isfaraan, xumaantana iska reebaan. Ayaan rabaa arrintaas anigoo sii xoojinayo kalimaadkii culummada ay hore u bixiyeen, sii tix raacaya, inaan laba kalima ka yidhaaha. Kalimaadkaasna waxay ku saabsan yihiin akhlaaqaha xunxun ka fogaashidooda, sidii zanada, beentu, waxyaalaha xun oo mukhaadaraadka ayaga nafta akhlaaq xumada keena laga dheeraado. Arrimahaas ayaan insha Allahu laba kelima ka leeyahay. Magaciiduna waa Daawuud Macalim Guuliye Yuusuf. Xaafadda hadda aan joognay, masaajidka aan joognona waa Masjid Towxiid. Saa darteed waxaad ogaataan walaalayaal, waxay arrintayda ku jihaysan tahay ama aan bulshada Wajeer waxaan u gudbinayaa dhowr message ama dhowr risaalo. Marka ugu horeysato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiin buu naga dhigay. Allahna wuxuuna siiyey kitaab aada u qiimo badan, shariicad aada u wanaag badan buu Allaha noo soo dejiyey. Ninkii Ilaahay shariicadaas waafajiyena, Rabbi subxaanahu wa tacaala khayr buu waafajiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkaas uu noo dejiyey ee shareecada ah waxyaalana waana fartay, waxyaalana waa naga reebtay. Wax alla wixii wanaagsan oo adduuni aakhara faa'iida u laha, ummaddan ay nolol fiican ku noolaani, aakharana ay maata cadaab ugu badbaadi ayay fartay. Wax alla wixii adduunyadan dhibaato u keenaya, noolashada dhibaato u keenaya, bulshaan u keenaya, aakharana cadaab ay ku tegana waa ka reebay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saas darteed shareecadeen Islaamka Ilaahay markuu soo dejiyey waxyaalo badan bay ilaalisay. Saddex arrimood ayaa ugu weynay shareecada Islaamka ilaalisay oo masaalixda ay ku dhisan tahay. Midda koowaad waa dar'ul mafaasidi. Waxaa la yidhaha wax alla wixii dhibaato keenay oo dhan inay waa ka hor tagtay. Weliba dhowr shay bay mafaasidaas inay laga ilaaliyo ayay Islaamka ayuu ilaaliyay. Waa shanta, waxaa la yidhahaa alkuliyaat alkhamsa aw kuliyaat sita mid loo yidhaha: naftii in la ilaaliyo, diinta in la ilaaliyo, nasabka in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo, maalka in la ilaaliyo. Waxaasoo dhan waxay shareecada in la ilaaliyo Ilahay usoo u keenay subxaanahu wa tacaala. Naftan in meel xun lagu riday, in la dilo, xoolahan in si xun loogu ciyaaro, nasabka in loogu maarata si xun loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah sidaas haddii qofku zana iyo dhibaatooyin uu sameeyo, nasabka iyo sharafka meel ugu dhacay. Sidaa darteed ayay shareecada shantaas ilaalinteeda ay axkaam u dejisay: dilkii in qof loo dilo hadduu zana galo, in la rajmiyo hadduu guursaday, haddii kale waxaa waaye lix maanta 100 kabooko lagu dhufto, xoolaha hadduu xada ina gacanta laga gooyo, diinta hadduu ka ridoobo in waxaa waaye la dilo, nasabka haddii zanaga. Waxaasoo dhan shareecada ilaalisa. Wax kaloo waxaa ka mid ah qodobka labaad, wax alle wixii masaalix ee nafci u leh oo dhanna way u keentay. Qur-aanka kariimka ah wuxuu tilmaamay baab kasta oo ummadda wanaag u leh oo dhan albaabka u furi, baab kastoo xumaan gaarsiinayan ummadda waa laga xiri. Arrinta saddexaad oo shareecada ay ilaalin waxaa ka mid ah qofka muslimka inuu akhlaaqda wanaagsan uu maarata ku camal falo, akhlaaqda xunxun uu ka dheeraado. Akhlaaqda xunxun waxa waaye beenta ayaa ka mid ah, zanada ayaa ka mid ah, waxaasoo dhan maarata mukhaadaraad maarata ayaa ka mid ah. Wax alla wixii dhibaato keenay oo dhan.
Waxyaalahay diinteenna ay jidaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur-aankan wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeyahay wuxuu dadka ku hanuuniyaa waddo la qaado waddada ugu fiicnaan badan ayuu ku hanuuniyaa. Marka ummadda waa inay waddadaas Ilaahay qur-aankiisa ku jiday oo Nabi Maxamed ilahay uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha inuu raaco waayo. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa si yani dhowr message ama dhowr risaale inaan maarta jeediyo. Risaalada koowaad oo bulshada Wajeer guud ahaan maarata aan ku noolnahay, countigan yani dacladiisa dhan, muslimiinta joogta iyo guud ahaan islaamka dhanba. Midda koobaad waxay tahay risaalada koobaad, message koobaad aan tirayo, dadka waalidka ah oo hooyii aabba mas-uuliyadda ay leeyihiin inay gartaan waa muhim. Dhibaatooyinka faraha badan oo maanta magaaladan haysata, dad badan oo waalid ah mas-uuliyaddii ay lahayeen bay gabeen. Hadday gabeen, waxay noqdeen siduu nabiga sheegay sal alla alay wasalam, saddex ruux janno Ilaahay ma galaan. Saddexdaas waxaa ka mid ah uu nabiga adduyuuth, ninka lagu magacaabo duyuudka waxaa waa midka ciddiisa xumaanteeda aan ka danqanayn, qiire aan lahayn, kaas ayuu nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam. Saas darteed dad badan maanta mas-uuliyaddii bay gabeen. Dadka waalidka ah oo hooyii aabba ka kooban, waxaan leeyahay awlaadiin oo aniga naftaydaba aan ka mid ahay, waxaan leeyahay dadka ilmahooda waa inay ka warqabaan. Dad badan ilmihii warkama hayaan, gabdhihii warkama hayaan. Wax badan oo laleeyahay gabar baa sidaan la sameeyey, wax baa sidaan la yeelay, waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya oo maanta mas-uuliyadeeda qaaday waalidka ayaa qaadaya. Waa inay ogaadaan. Nabigeena wuxuu yidhi sal alay wasalam: "Kullukum mas'uulun kullukum mas'uulun can raciyatihi," ayuu nabi, "kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi." Nin walba wax baa loo dhiibay ood mas-uul ka yahay, qiyaamana waa la weydiini doonaa. Aabbihii, hooyadii, caruurtaas tarbiyeyntooda, dhaqaaleyntooda, ilaalintooda ayagaa waajibu ka saariyahay. Hadday sidii la rabaa ay diinta ku toosini waayaan, ay dhaqaaleyna waayaan oo ay dembigii sameeyaan, qayb ay ku leeyihiin. Risaaladaas intaas ayaan u gudbayaa. Risaalada labaad oo waxaan rabaa inaan maanta u jeediyo dadka bulshada reer Wajeer dhammaan guud ahaan, waxaan leeyahay: war sidaan si soconaysa maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda haddaad u barwaaqeeyey oo u nicmeey oy nicmadaas guudani weyso, cadaab Ilaahay baa u imaaday. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala ummadihii naga horreeyey markii nicmooyin iyo barwaaqo badan si caafimaad Ilaahayna siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan buuna siiyey, wixii oo dhan hadda cibaado lagu gudmay oo dembi iyo balaayka lagu kaca, cuquubo fara badan ayuu Ilaahay u keenaya. Cuduraa lagu salladay, colaad baa lagu salladay, bala dhan ayaa la keenaya. Ilahay muxuu yidhi: "Falamaa nasuu maa dukiruu bih fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum bagtah," ayuu Rabbi yidhi. Markay Ilaahay cibaadadiis ay diideen, adduunkaa loo furay, markaasay barwaaqo galeen. Markay is iloobeen, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Akhadnaahum bakta," si lama filaan ah ayaa cadaabka Ilaahay loogu qabtay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la baabi'iyey, la dargoy. Faqudica daabiru alqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin bas Ilahay uga jawaab. Marka waa cuquubo weyn baa imaadi doonta aakharadii weyne intaan la gaarin adduunyada cuquubada noogul jizaynaya. Waxaan leeyahay dadka reer Wajeerow dhammaan guud ahaan, waxaa la rabaa arrintaas dadka inay u istaagaan oy waxa way diintooda ilaashadaan, caruurtooda ilaashadaan, magaaladooda ilaashadaan, wanaagga lagu haga ayaa loo baahan yahay. Masjidka labaad oon udiri waxuu yahay dadka dhalinyarada ah, wiilal noqdeena, gabdho noqdeena, ee wax badan haddaan adduunyada maanta fasaad badan iyo dhib badan u haysta. Waxaad ogaataa wiil kasta iyo gabar kastoy, adduunyada waad ka tegaysaa, qabri baa kaa horeeya, aakhar baa kaa horeysaa. Waxaad ogaataa wiilka gabarta halaynayo, waxaad ogaataa gabarta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku sheegay, nin baa u yimid saxaabi ah oo wiil dhalinyaro ah, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaad ii idinto ruqso ii siisa inaan zinaysto, waxaan ku guursado ma hayse, shaaway hayse." Saxaabada way la yaabeen. Markaasuu nabiga: "Bal ii soo dhawaaw." Shay cajiibba buu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam oo dawo noqotay. Wuxuu ku yidhi: "Warniyo, hooyadaa in xumaan lagu sameeyo ma jecesh?" Wuxuu yidhi: "Maya." "Dadkan hooyayaalkood ma jecel in xumaan lagu sameeyo. Gabar adaga gabarta dhashay in xumaan lagu sameeyo ma jecesh?" "Maya." "Dadkan gabdhahooda ma jecel in lagu sameeyo."
Walaasha in lagu sameeyo xumaan ma jecesha? Maya. Dadkan walaashooda in lagu sameeyo ma jecel. Habaryarta in xumaan lagu sameeyo ma jecesha? Maya. Dadkan habaryaalkooda ma jecel. Eedada in lagu sameeyo ma jecesha? Maya, eedada ma jecel. Dadkan waxaa waye eedayaalku ma jecel. Ogaaw, wiilkan gabarta halaynayo, waxa waaye gabartaad halaynayo waa qof gabar u dhalay, waa hooyadiis, waa eedadiis, waa walaasha. Xasuusa markaad samaynays hooyadaa xasuusa, markaad samaynayn gabarta dhasha xasuusa, markaad samaynaysa walaasha xasuusa, markaad samaynaysa habaryarta xasuusa, markaad samaynaysa eedada xasuusa. Intaasu sidaas xumaanta ugu necab tahay, dadka kalena waa walaashiis, gabadhigiis, eedadiis, hooyadiis, habaryartiis. Saas darteed markaa waxaan leeyahay, aan dadka dhalinyaradaha leeyahay, gabar iyo wiil waxay noqdaan, war xumaanta iska joojiya, akhlaaq xun ka taga. Waxaa kaloon kuu sheegay gabartay, gabaray, waxaan kuu sheegayaa arrintan kuliya, bal dhegays. Adiga haddii saacado yar lagula qoslay, daqiiqaad yar wax lagugu sameeyey, wax hadhuu dhibku ku heraya, ceebtu ku heraya. Wiilkii shalay xumaanta 5 daqiiqaas isla ciyaarayseen, dhib oo dhan adaa lagaaga baxay, mushkilad dhan aday kugu hertay. Adduunkana waad ku ceebaysan tahay, aakharana waxaa wax ka horay ayaa khatar ah. Adigana gara Ilaahagaadan xasuus subxaanahu wa tacaala. Risaaladaas intaas iyadana uu masjidka uu gudbayaa. Midda kale oo leeyahay waxay tahay, ummadda madaxda ah ee magaalada laga soo doortay, haddaad MP yahay, haddaad governor yahay, haddaad county rep yahay, ay nooc u noq, dadka madaxda ee mas-uuliyiinta ay maadaamay muslimiin yihiin, waxaa la rabaa ay kale waxay magaaladan wixii dhibaato u keenaya inay ay kale maarata ay u istaagaan. Diintan waxa waaye culamo kelix ma lah, qof kasta oo muslima wakiil uga yahay qaybta uu joogo inuu waxa waaye aad ka qayb qaat ayaa loo baahan yahay. Ayagana waxaa la rabaa mas-uuliyaddooda inay ogaadaan. Kalima ugu dambaysa oon kusoo khatima waxay tahay culammada islaamka. Iyadana waxaan culammadeer Wajeer, maadaama hadda barnaamijka la bilaabo, horey baa loogu saaxday waajibka annagaana aan lahayna baan ka saaxanay, aad baa loo jiifaa. Dadka culammada waa inay istaagaan oo waxa waaye ummaddan laga wacdiya, ummaddan waxay lawaanageliya, ummaddan la hanuuniya, masaajida laga wacdiya, binaanaha laga wacdiya, khayrka loo sheega ayaa loo baahan yahay. Saa darteed marka ragga dhalinyarada iyakuna idaacadaha maaragtay jooga, khayr Allah siiyo, oo ragga sida haddaan hortaagan oo kale ka mid ah, khayr Allah, idinkana waxaa loo baahan yahay inaad ka qayb qaadataan. Waaba ka qayb, maxay kelimada hadda wadaadku u jeediyey adduunka dhammaadba gaarsiinaysaan. Idinkana wixii wanaagga khayrka ummaddan ugu qayb qaata. Marka kelimada intaas ayaan leeyahay. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha nagu anfaco kalimaadkaas. Marka taas ayaan leenahay, in sha Allahu tacaala, ummadda dhammaan countiga Wajeer oo dhan, rag iyo haween, culamo, waxa waaye madax, kulli in laskaashada sidii waxaan xunoo dhan guud ahaan idooman kala qaabayn sidii lagu baabi'e loogu hortegi lahay, ummaddana bashbash iyo barwaaqo loogu horseedi lahay, aan maaragtay aan ku dadaalna. Wajazaakum Allah khayr aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.